Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan kula yaama, galabnimo wanaagsan, meel walbaa dunida ka joogto. Waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo qaato walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaaga guul qurux badan. Walaal ka mid barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaaga guul qurux badan oo cajiib ah. Walaalkan before intuu saliidda bilaabin saan ayuu ahaa. Before intuu saliidda bilaabin saan ayuu ahaa. Ogsoonow, sirta uu sameeyey iyo wax uu isticmaalay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Kaniini ma isticmaalin. Waxaan ku suganahay Dirir Dhawaan ku suganahay, ismaamul goboleedka Etoobiya, Dirir Dhaba ayaan joogaa. Wax kaniinina ma isticmaalin. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Asalaamu calaykum daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bidar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan kuleeyahay, galabnimo wanaagsan ayaan kuleeyahay, meel walbaa dunida ka joogto waxay kuu tahay insha Allah. Waxaan rabaa barnaamijka inta aan gudagelin, waa barnaamijkeenii ka shaqeey timahaaga. Wiil ahow, gabar ahow, intaad da'yar tahay ka shaqeey timahaaga meel walboo dunida ka joogto insha Allah. Intaan barnaamijka gudagelin, mar walbo Bidar Caawiye TV waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, hadday tahay mari kugu horeysa soo booqato channelka Bidar Caawiye TV, fadlan hanaga iloobin subscribe inaad na siiso, like iyo shareka iyo muhiim. Wixii fariina commentiga ayaa noogu reebeysaa, wixii fariin ah oo muhiimna commentiga ayaa noogu reebeysaa. Wixii caawin aa u baahan tahayna WhatsAppka nagala soo xiriireysaa insha Allah. Wixii caawin aa u baahatana WhatsAppka lambarka shashada ku qoran mar walbo ayaa nagala soo xiriiri doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Mar walbo intaan barnaamijka u gudin, ka shaqeey madaxaaga ama horumari timahaaga, ka carar bidaarta iyo tima gogo ama tima jajabka. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo intaan barnaamijka u gudagelin, da-daada hadday udhexeyso 16 ilaa 26, fadlan hadday udhexeyso da-daada 16 ilaa 26, ka digtoono waxyaalaha madaxaaga dhaawacayo ama dhibka u geysan karo. Waxyaalaha madaxaaga dhaawacayo waxaa ka mid a shaambooyinka herbalka ahayn ama saliidaha herbalka ahayn. Ka carar intaad da-da yar tahay. Dad waxaa jiro ku qubaysanaya, waxay doonaan intay arkaan iskaga qubaystaan ama madaxa iska marsadaan. Mustaqbalka fog hadda ma dareemi karti, laakiin mustaqbalka fog ayay dhib kuu keenaysaa insha Allah. Waxaa aada iskaga ilaalisaa, weli waxaan la hadlayaa ragga ama dhalinyarada, waxaa aada iskaga ilaalisaa jilcisada, madoobeysada, hair foodka, gelka, colorka. Intaas haddaa iska ilaaliso, waxaan aaminsanahay insha Allah kolley mid waa isticmaashaa un, jilciso ama gelka ama madoobeysada ama colorka, mid un waa isticmaashaa. Dhalinyaro waa tahay, waa is ognahay. Fadlan intaa ka carari kartid ka carar. Hadda laakiin ma dareemayso waxaan kaala hadlaya aan kuu sheegayo. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho walaalaha qaarkood. Walaal ayaa wuxuu soo weydiiyey saliidan meeqax baa ugu filan oo isticmaali karaa, inaan hadda bilaabaan rabaa. Wallahi dee Allahu aclam inta kugu filan, annaga waa wadnaa. Iska wad adiga, meeshii kula gasha arag, bilow, sida saxda u isticmaal, iska wad. Ogsoonowna, saliidda keliya qofka wax ma caawiso. Isku day in aad raadisid fitamiinada. Qofka saliidda keli ma caawinaysee, waa inuu fitamiinada raadsadaa ama fitamiinada iska dhisaa. Laakiin saliid keliya marsanaya ama saliid kale isticmaalaya is nothing, wax soo kordhaya ma laha ama wax kugu soo kordhaya ma laha. Saliidda keli is nothing saaxiib, wax ma soo kordhinayso. Laakiin isku day in fitamiinadaada aad soo dhisto. Fitamiinada waa muhiim. Qofka fitamiinada hadday ahaan lahayd, hataa kaniin inaa cunto keli ma ahan, qudaarta badso, sida naalada ama ukunta ama beedka saa u taqaano badso. Insha Allah guul ayaa ka gaaraysaa. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho walaalihii soo weydiiyey. Walaal ayaa wuxuu ila soo wadaagay, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay hore u arkin, dadka qaarkood inay hore u arkin ayaa laga yaabaa. Walaal ayaa wuxuu ila soo wadaagay saliid new hair lotion ah. Hadda ka horna walaal kalea ila soo wadaagay oo isoo weydiiyey saliidda new hair lotionka ah oo Carabi ku qoran yahay. Aniga hadda midaan isticmaalayno waa tii Ingiriiska ku qornaa. Marka waxaa jirta oo soo baxday, suuqa aad ugu jirto, saliid new hair lotion, ayadoo hadda ay soo badanayso kuwii faalsada ahaabo, ayadoo ay soo badanayso saliidihii faalsada ahaa, ayaa waxaa soo baxay saliid new hair lotion ah oo suuqa aad uga jirto oo far Carabi ayaa ku qoran. Waan kula wadaagayaa sawirkeeda. Walaalo ayaa isoo weydiiyey. Marka waxay weydiiyeen isticmaalkeeda iyo ka waran iyo waxtarkeeda. Haddii aa hore u isticmaashay saliidda farta Carabiga ku qoran yahay, waa noo muhiim in aanala soo wadaagto intaa isticmaalayso waxaa ku aragtay. Saliid waxaa jirta hadda soo baxday oo adiga dhowr bilood way jirtaa, far Carabi ayaa ku qoran saliiddaas oo farta Carabiga ku qoran. Hadda tan new hair lotionka ayaa dhowr nooc kale ah. Marka walaalaha ila soo wadaagay qaara waxay leeyihiin fake miya, original miya? Marka de aniga waxaan isticmaalin qofka uma fafaahin kari, waxaan isticmaalin ama waxaan arkin qofka inaan ufafaahiyo way adag tahay. Marka walaalahaas waxay naga codsadeen qofkii hore u isticmaalay saliiddaas Sawirkeeda ayaan kula wadaagayaa. Sawirkeeda saliidan saan ayuu egyahay, sawirkeeda saas ayuu egyahay, farta Carabiga ku qoran. Fadlan saliidaas haddii aa hore u isticmaasha, adiga aa hore u aragtay, fadlan nala soo wadaag saan ula wadaagno walaalaha jawaabta naga sugaayo. Waa saliidda ay ku qoran tahay New Hair Lotionka, farta Carabiga ah. Fadlan haddaa hore u isticmaashay, nala soo wadaag. Aan gudagala barnaamijka. Walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ku sugan Dirir Dhabe, ismaamul Etoobiya ama Kilinka Shanaad saa u taqaano, wuxuu nala soo wadaagay guul cajiiba. Walaalkaas intaan u gudagelin barnaamijkiisa, walaalkan before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa isleedahay? Walaalkan wuu dadaalay. Wuxuu yiri waxaan aad u isticmaalay, uu yiri, kaniiniga fitamiinka hair volumeka ma isticmaalin, kaniiniga fitamiinka oo hair volumeka ma isticmaalin, kaniiniye kale lama qaadan. Waxaan aad u isticmaalay, uu yiri, qudaarta iyo naalada. Naalo waa taqaanaan, beed ama ukun saa u taqaanid bo. Naalo waxaa la lahaa ukunta. Dad badana waxaa waaye fajac ay ku noqonaya markay naalo maqlaan. Dee dadka waxaa waaye Soomaalida o dhan waa isku afo. Waxaa waaye ukun, beed, naalle, wax kale waa maqli doontaa insha Allah. Walaalkan wuxuu yidhi aad waxaan u isticmaala qudaartaas. Wuxuu yidhi waxaan isticmaalayaa muddo 3 bilooda, waa 3 bilood ayaan isticmaalaya, uu yidhi. 3da bilood aan isticmaalayo waxaan isticmaala, uu yidhi, laba xabo oo saliidda New Hair Lotion ah, laba xabo ama laba mir oo saliidda New Hair Lotion ayaan isticmaala, yidhi. Walaalkan dadaalaa wuu gaaraa. Waxaan aaminsanahay wax walboo loo dadaalo guusheeda waa la gaaraa. Walaalkan guul qurux badan ayuu nala soo wadaagay. Before waa aragta suu ahaa. Waxaa ii dheer, uu yiri, derma rollerka waa isticmaalay, laba noocan ka isticmaalay, 0.5 iyo 0.5. Waxaa isticmaal, uu yiri, 0.25, waa dhibic 0.5 iyo 0.25, intaasaan isticmaalo, yiri walaalkan. Waxa kaloo ii dheer ayuu yiri ukunta sida garfeedha iyo qudaarta ayuu nooc noocyadeeda kala duwan aan aada u cuna ayuu yiri. Qudaarta cunad waa iska taqaanaa, qudaarta la cuno sida hadday noqon lahayd tamaadka, dabacaseeyaha, salarka, waxyaalaha qofka fitamiinkiisa soo kicinayo. Mar walba waxaana aniga badso, waayo qudaarta qof walba qofku ka qudaar cun badan yahay. Qudaarta lagu sheegayo waxaa ka mid a apple-ka, waxaa ka mid a beeroonka, waxaa ka mid a mooska, waxaa ka mid a qudaaraha badan. Badso adiga, fitamiinadaada way soo noqonayaan insha Allah. Isku day maalintiina haddii aa helaysid, daaba kaniinigaan haysan, haddii aa helaysid 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo oo qorax madaxaaga ku dhacdo. Isku day madaxaagana inaad jimicso, jimciga madaxaaga inaad si aad masaajeyso. Isku day maalintii hal mar ilaa laba mar, habeenkii maalintii laba mar haddaad sameyso, okay kugu tahay. Walaalkan before waa soo aragtay, wuxuu isticmaalay laba xaboo saliida. Wuxuu ku sugan yahay Dirir Dhabuu ku sugan yahay. Laba xaboo saliida, derma rollerka, naalada iyo qudaarta noocyadeeda kala duwan. Before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Waxaan leenahay guul wacan ayaan leenahay. Dadaala wuu gaara, wax walba dadaalay rabaan. Aan la dagaalano bidaarta. Walaalaha kaloo isoo weydiiyey saliidda timihii way noo soo saartay, laakiin timo xoog le uma jeedno, way iska imaan doonaan insha Allah. Badso fitamiinada. Walaal kale wuxuu soo weydiiyey derma rollerka waxaan isticmaalaya 4 bilood. Derma roller ayaan waxaa isticmaalaya 4 bilood. 4taa bilood isticmaalayay, madaxii wax madmadoowa iga haruu yiri. Derma rollerka iska joojiye fadlan. Derma rollerka in muddo a isticmaalaysa uma baahnin inaad sii wadid, jooji derma rollerka. Bil ka maqnow ama 40 casho ka maqnow, kadib soo noqoshadaada dambe isbuucii hal mar ka dhigo derma rollerka, isbuucii hal mar ka dhigo. Qofka hadduu 40 casho isticmaalo ama bil isticmaalo, wuu ka nasanayaa. 30 casho ama 25 casho ama la ka maqnaado, marka dambe uu kusoo noqdo isbuucii hal mar uu ka dhigana derma rollerka. Wax kale uma baahnabo. Isbuucii halkaa mar aa isticmaalaysa derma rollerka ayaa kaa badan insha Allah biidnillahi kariim. Intaasaan ka leeyahay. Mar walbana ku xirno Bidaar Caawiye TV. Wixii fariin oo muhiimna nagala soo wadaag lambarka shashada ku qoran mar walba WhatsAppka fariin noogu reeb. Fiidnimada ku wacnaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.